Wuxuu ka hadlay ninka Ibliis le ama shayaadiintu toddoba god baa u qodan buuri, toddoba god baa u qodan. God ka koobaad hadduu kugu ridan waaye, ka labaad buu kugu day inuu kugu rito oo kugu jito bohoshaas. Bohollo waaweyn baa u qodan. Bohol shirki baa la yihahdaa, midna bidcaa la yihahdaa, midna kabaa'ir baa la yihahdaa, midna sakaa'ir baa la yihahdaa, midna mubaaxaad baa la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa buu yidhi muxuu ahaayey camal khayr ah. Kadibna waxaa u dambeeyo bohol toddobaad ah weerar lagu qaado tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil iyo tajhiil ah. Toddobadaa god ninka ka badbaada haddee waa ninkaa unbaa janna is arkahayaan buuri. Wixii intaa ka horreeya islugoyo wey. Ibliis iyo shayaadiin weerar bay kugu soo qaadahayaan inay gaalnimo iyo kufri kugu ridaan, ood gaalowdo, ood mushrik qubuuri ah oo wathani aad noqoto, aad noqoto calmaani mulxida dimuqraati ah, aad noqoto muwaali munaasir lilkafarati waalmurtadiin. Gaalnimo inay ku dhex fadhiisiyaan bay doonahayaan. Waa laguu xayiisin daruuro, maslaxo, maslaxatu dacwa, tol baa meesha maray, reebel baan iskaga dhicinaynaa, xoogow kursi, biyo cabaal, gaalnimo rabaa mar inuu kugu hubsado. Haddii Ilaahay kaa badbaadiyo ood Ilaahay baryadii iyo cilmigaada iyo camal ku badbaadiyo, tawfiiq Rabbi subxaanahu wa tacaala ku badbaado, wuxuu isku dayay inuu kugu rida godlaya albidco, khuraafi, inuu kaa dhiga xaarcuna baktiyey oo muxuu ahay baash ku dhex dabaalanaya oo bidcada farqaha ku wata oo khariban buu doonaya. Shirki ka badbaadi, bidcu ku gelinaya. Bidcooyinka maxaa yeelay waa ariiqi kufriga, waa waddadii kufriga, waa mukhaalif liddiin, aslu diin oo dhan bay ka hor imanaysaa, waa dariiqo cusub oo garab ordaysa sharciga islaamka, waa gaalnimo aan yarayn weeye. Ayib, gaalnimay daris la tahay, waa alariiq almubaashir ila alkufr. Ayada haddaad ka dhaqaaqdo ood xagga u booddo gaalnimaad geli, haddaad ka soo noqotaad kabiire iyo sagiira ku dhacaysa. Laakiin dariiq ayada haddaad dhaafto, bidca wax la yidhahdo, waad gaaloobaysa xagga u dhaafto. Marka bidcaduu kugu dayo inuu kugu rido, bidca qawliya, caqadiya, camaliya, waxay doona ha noqoto, bidcada adduunka fara badane. Taas marka haddii aad ka badbaado, god weyn oo kale alkabaa'ir, in Allaha ghafuur raxiim buu ku dhex fadhiisanhayaa. Zinada, beenta, xanta, khamrada, ribada, dhiigga islaamkoo lagu xadgudbo, xoolaha islaamkoo la dhaco, dadkoo la xanto, deris xumada, muxuu caasinimada, yani kabiira meel kaba inuu kugu rido doonahaya. Godkii bohoshii kufrigaad ka soo badbaaday, Ilaahay naga badbaaday, asagaa awood leh. Godkii iyo bohoshii waxaad ka soo badbaaday bidcada, Allaha naga badbaadiyey. Godkii saddexaad, bohoshii saddexaad ee muxuu ahaay alkabaa'ir baad ka badbaaday. Sakaa'ir buu kula sugahayaa, sagiira weeye, sagiiro xoogow, maxaa yeelay dhib ma laha weysada.